Waxaan iska dhaaftaan, maxaa idinka qornaa iminka?
Sawir waa.
Maxaa ka qoran maanta?
Walaa sawir.
Maxaad maad ka qoran? Maxaad ummadda Soomaalida soo jeedeeday?
Sawir.
Reer Burco maxaa soo jeedeeday?
Sawir. Sawir.
Ya, iminka waa
Waxaan caadi ah, waxbaad duubaysaa.
Iminka shaahigii baa yimid, isu shaahi baa la cabaya. Ninkaa mashquulina shaahi idinka cabo. Ninka mahad baa la yidhahdaa. Rabash ma u baahna dee. Tii saddexaad mee rag badan baa meesha jooga. Meesha muraca la yidhahdaa, shaaha waa la wada caba ama waa la iska wada daaya. Iminka laba kala soo qaad, dhaqso cararo. Yaa shaahi farxad soo maaha? Soo qaad, soo qaad koobka shaaha saaki aad cabayso. Burcad joogtaa.
Waar tahay waxaa War anuu tagsiilmay.
Tagsiilana waa tahay.
Waxay lan ku heshiinayna wataa. Anuu tagsiilmay.
Oo soo adiga taksiga wata
Ma wato. Sayn baan wataa bahal sayn la yidhaahdo.
Sayni taksi maxay isdhaawaa? Waa taksi u leh.
Nabi maxaa ku salli? Horta baashan aniga iga duubi.
Inaa kaa duubo.
Munaasabada way soo gelin doontaa.
Maxaa soo geli waaya? Wallaahi waad ka soo daaga haddaan soo geli waaya. Maado, maxaad qabtaa inaa videogaa soo geliya ninka?
Waxba kama qabo.
Ya.
Waxba kama qabo.
Waa kana saaki ninkii maada ahaa oo meeshaan kutubku sameynaya, isagii Siciid baa maanta. Siciid VS Mahad waaye. Wixii iga cog maxay soo garaacay? Maxaa iska dhaafay ya?
Si wacan baa asxaabtaada u bareedinaya.
Bareedii saaxiibada haddaba.
Ma imaka ma aha.
Maya, hadda bareedii ton raaci daba raaci.
Ma daba raacsi.
Asxaabta bareedi.
Imaka waa sakaraad, ma sakaraad baan gunaanadaa marka.
Maya, sakaraad sakaraad lahaane. Imanka saaxiibada bareediyo reer Burco iyo saaxiibada waad garanaysaa, waad aragtaa waddanka dee horumarka ka socda, waad aragtaa. Coronavirus la sheegaya magaalada, dadku waa baqbaqayaa. Bal adigu ka waran hawshaa, ka waran?
Dee waxaan u sheegayaa dadka islaamka, khaasatan ummadda Soomaalida.
Hay, isku kalsoonaada.
Inay isku kalsoon Ilaahayna dee xaggiisa ay isku xidhaan. Waayo waxaan Ilaahay keenin ma gudbaan.
Media miya?
Waa si wanaagsan. Haa. Maado, coronavirus ka waran?
Wallaahi ummadda waxaan u wacyigelinayaa in Ilaahay la aamino kow.
Kow.
Marka labaadna lagu dadaalo nadaafadda.
Labo.
Ta saddexaadna waxa weeye in la kala in aan isdhexgalka bulshadana uu yaraado.
Oo yaraado.
Ah.
Koley waa coronavirus waa sheegnaa oona weli dad ku dhacay.
Soomaali ma aaminsanada inuu ku dhaca. Soomaali waxay tirahdaa ma dhimanayna, laakiin waa dhimashada waa xaqo. Coronaviruska iminka waa uu buuxa magaalada.
Kuudiya waa loo dhimanaya.
Allah inaga hayo, laakiin waxaan leeyahay
Coronavirus maxaa ka aaminsantaha marka adi, sheekh?
Coronaviruska marka waa dilaa, China baabiyey, xasuuqay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Allah inaga haye. Laakiin ummadda islaamka waxaan leeyahay ka digtoonaadaan cudurka.
Sax. Fidnimo timaado Ilaahay wuxuu keenaa dee, soo maaha sabab? Gaalada waxaan malaynaya anigu gaalada dee karbaashin looga dhigay maadaama ay China noqotay.
Kolley Annagana waa daba soconaa karbaashka. Annagana waa ku daba xignaa haddaan anaga.
Okay, sideedaba marka cudur yimaado ama xanuun yimaado dadka, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye qofka uu u kaadinaya intuu u kaadin karo, u kaadin karo, u kaadin karo. Markii ay kasoo noqon waayeen dembiyada ay sameynayaan, Ilaahay karbaash buu kaga dhigaa cudur, sida kan hadda coronavirus ku dhacay oo kale waddanka. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa inay Ilaahaydu ku kalsoonaadaan. Waxaan Ilaahay kuu qadarinna kugu dhici maayaan, waxaan Ilaahay aanan maaragtay aan kuu keenina ku imaan maayaan. Marka Ilaahay ala iska tala saarto, wardiga hala akhristo. Coronavirus iyo waxaas noo imaan maayaan, dad islaam baynu nahay, Ilaahay baana ka magan galnay. Insha Allahu tacaala adkaarta iyo maxaan ku idhahdaa alla kacabsiga hala badiyo, adkaartan hala badiyo. Maxaan ku dhahay, Ilaahayna hanaga maaragtay shartiisa ha inaga jeediyo, Ilaahay shartiisa ha inaga jeediyo. Inta ku dhacay islaamna Allah ka caafimaad siiyo, ka bogsiiyo. Inta kale ee maaragtay aan weli ku dhicina Ilaahay uma keeno insha Allahu tacaala. Saaxiibada qaaliga, aad badin salaamayna. Waa saaxiibkeena Cabdulshariif Shacbi Maqzuumi. Asalaamu calaykum.